Marka systemkan 100% way aqbaleen oo magaranaysa waa kuwan iyagoo magacyadoodii xataa ay qoran yihiin, wejiyadoodii, ciidamadii markaa Camel Corpska intaana Somaliland Scoutska la keenin. Marka waxaan haddaad daba gasho wax walba way yaalaan iyaga, laakiinse propagando iyo af magaranaysa annaga harag kaga seexnay, nonsense. Waxaas meelay yaaleen, warqadu qarniyo horay warqadu jirtay, wax harag la dhahaa bir dhawootaheeda maxaa haraga? Marka waxaan dad iska nonsense baa loogu sheekeeya. Marka iyaga xagga karaamadu Ingiriisku ka duleeyey oo dee dadku waran jiray, wuu cashuuri jiray, wuu ganaaxi jiray. Markay islaayaan sidii laba marwood uu qabo uu kala xaraasi jiray. Xagga Dhulbahanta cagta uu marin jiray oo markaa xataa deegaanadooda uu xataa dalagii ka gubi jiray, xoolaha kala wareegi jiray, dadka leyn jiray. Marka farqiga u dhexeeya waa sidaas. Marka waxaan uga baxaya dabcan ma doonaya ku dheeraado, Ibrahim baan uga baxaya. Ibrahim, ku soconaada.
War waad mahadsantihiin.
Ku soco.
Horta cabaar baan idin dhegaysanayey. Intii aanan qolka soo gelina waxaan gartay hadalka Axmed Kayse. Horta waxaa wacan de waxaad meesha ka hadlaysan waa masiir ummadeed weeye. Masiir ummadeed markaad ka hadlaysaana dee waxaa idiin soo gelaya inaad iska hubisaan baa fiican oo aad faahfaah reebtaan oo qofka idinku jira iyo waxa laydinka duubaya inaad iska hubisaan baa fiican. Waxaan ka soo gaadhay taariikhda iyo macnaha nimankan say ugu yihiin dhibaataba.
Adeer, codka kor u qaad, codka kor u qaad.
Axmed Kayse walaal waa Cabdiqaadir. Waxaan ka idinka soo gaadhay taariikhdan iyo yacni waxay nimankani inaga aaminsan yihiin innaga ama dee Soomaalida ka aaminsan yihiin iyo wax iyaga ku jira. Innaga waxaanu nahay dad god ka soo baxay oo 2 sano qura nool oo soo noolaaday. Taariikhdeennii horena ciidima qorin. Waxaan u malaya wax qora oo ilaahay u naxariistaa Cumar Ciise iyo Aftaag Production ka dambeeya ma jiraan. Nimankani ilaa iyo intii ay dagaalka hadda ku jireen SNM-ta iyo ilaa iyo maalintii Ingiriisiba 1884 inta u dhaxaysa, innagana cadowbay loo yaqaanaan, wixii soo marayna way diwaan gashadaan oo taariikhda ugu jirtaa. Marka adiga oo ay Somaliland kula sheeganayaan iyo ninka Xamar jooga labadaba cadowba u yaqaanaan. Ninka Etoobiyaankaana waa ninka ugu xiga ee Ilaahay abuurtay dadka geedka Afrika ku nool. Marka waxaa la rabaa dad soo saara taariikhdeennii iyo taariikhdoodii labadaba oo isbarbar dhig sameeya oo soo nooleeya taariikhdeennii. Iyagu waxay yihiin ay aaminsan yihiin dee way yihiin, inaynu ku daalla maaha. Laakiin waxaa la rabaa taariikhdaa inaad noolayso oo dee dhowr boqoloo sano ah intaan Ingiriisku imaan ee gumaysu waddanka imaan waxaynu ahayn iyo intii ka dambaysaba. Taas wata taariikhda. Tan Axmed Kayse ka hadlay ee networka iyo telefoonada, war nimanku iyaga ayna haystay wixii intii aynu guulaysanay ka hor, 25-kii Oktoobar August wixii ka horreeyey, innagu waxba lamaynaan wareegi karin, gacantaaba laynagu haystay.
Ibraahim, waan haysteen dhihin, macnaha systemkeenu gacanta kuma jirin dhahay, waan haysteen, naga ilaali.
Ma waa lagu haystay, xaqiiqda waa lagu haystay. Wax sistema oo aad gacan kugu jiray iyo tala midna ma jirin. Haddaa la rabaa markii aad guulaysatay inaad ka guurto systemkan. Carruurtaada maxaa loo dhigay? Koodbuur iyo waxaa loo dhigayey iyo ninka la yidhahdo Arab Waafi baa shalay loo dhigay oo taariikhdooda.
Laakiin taariikhdana inaad waa taariikhda Soomaaliba ku faanto, ma taariikh kale Soomaali leeyihiin oo daraawiish ahayn?
Marka inaad diyaar Inaad ka guurto networkooda oo hadda u diyaar garoobo adaa lagaa rabaa. Inay gacanta kugu hayaan maaha. Telefoonka marka dagaalku dhaco waa la wada damiyaa, wax allaala wixii soolintoo dhan waa laga damiya haddii xabada dhacdaba, waad og tahay. Maalinkii la guulaystay in laga diyaar garoobo oo la iska jaro oo gelis la soo gashaday ama mid dee state kule lala yimaado. Arrintaas ama ta taariikhda ama tan security-ga, dadka maanta jooga ee hormuudka ee horyaalka ayaa laga baahan inay qabtaan, ama ha noqoto security issues ama ha noqoto taariikh, labadaba innaga lanaga rabaa. Maaha inaan soo bandhigno taariikhda intii yareeda Cumar uu qoray oo Cumar Ciise baa inoo taal.
Ya. Laakiinse walaale, waan isbarbar dhigaa taariikhda, waan isbarbar dhigaa. Haddeer comparison baad ku samayn kartaa. Eeg, Inagu daraawiishteena horjoog u ahayn, iyagiina waa kuwan iyagoo raadkii Ingiriiska tusaya, waa kuwan magaranaysaa marna aybu wadan jiray, marna qof iyaga ah oo mahmaadii dee ma sheegaya, inkastoo mahmahadu ayna saacay u ahayn, oo waatay daraawiishtu dhihi jireen Ingiriis ay waday amase idoor waday, oo waxay ku timi mahmaadii iyo sawirkii baan isu soo helay. Oo marka sawirada haddaad baadho, mahmahahuna inayna kaftan ku bixin, xaqiiq ay ku bixeen. Marka waa kuwan markiina eygaa yar Jack baa la dhahaa, marna iyagii oo markaa soo raacaya oo soo horgelaya gaalkiina waka.
Mayaan mar dhow baan soo galay, markaa maan soo gaadhin, laakiin
Marka ha ku soco.
Waxaan anigu qabaa inaynu godka halgan u baahannahay, inaynu taariikhdan inaynu noolayno, security adagna samaysano. Nimankana iyagaa inoo baahan, weligood ba iyagaa inagu noolaa, inagu mayna baahnayn. Waxa dhaqaalaheenna iyo resourcekeenna ayay ku noolaayeen. Waxa inooga imanaya, wax hantida aynu u geyno wax ka hooseeya un bay inooga imanaya. Baahidana maanta iyagay ka muuqataa, innaga nagama muuqato. Wax kastoo ka jira meesha aynu jiro iyagay ka muuqanaysaa, ama calaacalka ama dhibaatada ama yacni baahida waddada ay u baahan yihiin iyagay ka muuqataa, inaguma baahin. In aynu u diyaar garowno kun kastana soo socda si ilmaheen u noolan lahaa baa lanaga rabaa. Nimankan ama gaal ha jeclaadeen ama Ingiriis ha jeclaadeen, wax kala daran adiga weyn isku mid baa utihiin. Adiga ninka Ingiriiska ayaa maxaa isku mid baa utihiin ama iyagaa kaaga dhowba. Waxaa la rabaa wixii ahayn iyaga ah inagu halgankeenna aynu ka midha dhalno, ilmaheenna mustaqbalkiisa 1000 sano aan u diyaarno. Iyagu 1000 sano u diyaariyeen ilmahooda, way u diyaarsadeen waxan, ama gaal ha la galeen ama ha isku mid ahaadeen. Wax kastoo iyaga hadda ay isku dilaan unit bay ka yihiin, waa isku mid in qarannimadooda ay ilaashadaan. Laakiin inagu inaynu haddaynu toosnay.
Ibraahim, halkaasaan su'aal kaa weydiinaya, Ibraahim. Dee soo ma ogid Ingiriiska inay jeclaadaan adaa kalifay markii hore iyo markii dambeba? Waxaad ku kaliftay markii horena waxaad la dagaalamaysay Ingiriiska ay la socdeen oo way wada socdeen, oo adiga daraaddaabaa Ingiriis loo jeclaaday ilaa wuu difaacayaa. Maantana Ingiriiskii baa biila oo adigii baa dagaal kula jira oo Ingiriiskii weli waa la jecel yahay. Halkaa markaa waa inaad fahantaa nimankan jacaylka waxa ku keenay waa adiga. Ilaa Burco ilaa Oog oo Ingiriisku kaa qaaday bay maanta ku faanaan oo iska dhigaan inay iyagu kaa qaadaan. Gaal cad baana kaa qaaday oo intuu diyaarada kula dhacay dadkaaga haawey ka dhigay, iyagiina daastay oo yidhi gumaysiga ogoliyo waa niman wanaagsan. Ku soco.
Inagu marna macaasha maynan dhiiban. Ilaa maalinkii dagaalka nagu bilaabay iyo maanta ismaynaan dhiibin. Soomaali baynu u dhimanayn, Soomaalinimo oo dhan. Wixii Soomaali wax garada iyo wixii Soomaali jecla way og yihiin, waa inala garab taagan yihiin. Waxaan anigu qabaa 100 sano laga yimid, ilduuf badan baa jiray, awoowayaasheen ilduuf badan bay sameeyeen. Markii Ingiriis tegey talaaskumaynaan niman noloma talin. Jabkii la jabay Ingiriis intii markii Daraawish jabtayna maynaan tashan, markii Ingiriis laga tagayna gaaro maynaan tashan. Taladeenu maanta ka hor isumay imaan baan u qabaa. Marka aniga fikradada waxaa weeye, war nimankani way isku duuban yihiin, gaala aday kugu dilayaan, weligoodna way jeclaayeen. Innagaa awowgeen baa jeclaysiiya, gaala waxba inama tarayo. Hadda waxaanu u baahan nahay inaynu samaysano yacni vision fog oo unit ah, waanu nimankaa ka maarno, waanu kala maarno, laba umoos garab dego siman equal aynu noqono.
Maye, muhiimaddu waxa weeye uun in ummadda taariikhda saxda loo dhigo iyadoon cidna lagu aflagaadoon. Marka xataa waraysigan inkastuu garaajac waraysigiisu dheeryahay, bal in yar aan idinka sii dhegeysiiyo insha Allah, waa soo noqonayaa.
Wiilka dabka baryow.
Laba kelmadood aan sii idhaaha, ana waa baxayaa.
Wiilka dabka baryow.
Ku soco, haa.
Wiilka dabka baryow.
Wareedha garyaqaana.
Ana waa soo noqday.
Garaadka kusoo gabagabee, garaadka kusoo gabagabee.
Haa, garyaqaan aynu fasaxano xilligiisii.
Aniguna waa baxaya, aniguna waa baxaya, waa idin salaamaya, nabadgelyo.
Haye waaye, xilligaygii baa la gaadhay.
Okay, ana laba kelmadood baan sii dhahayaa.
Khudbadda garaadka ma inoo shidaan?
Waa abtirsiima de, waa abtirsiima khudbaddu.
Anigu waa dhegeystay, anigu waa soo dhamaystay, saakaan dhamaystay.
Saakaan anna saakaan dhegeysta.
Sinadaaba rabnaa annaga Dadkaan wax rabna inaan ka doonano waa dadka soo
Isku filan isku filan aynu siino horta.
Taariikh.
Isku filanay qaado, isku filanay.
Ay.
Ama anigu maanta oo dhan baa bahadlayay, marka waa soo gabagabanaya. Muhiimaddu innaga waa labo: dowladdeena inaynu adkaysano, deegaankeenana xoogga aynu saarno, taariikhdeedana aynu qoranno. Dadkan isku taariikh ma nihin. Tii hore iyo ta hadda joogtaba laba taariikhood baynu kala leenahay. Isku deegaanna ma nihin. Deegaankoodu dhul bay leeyihiin, dhulkooda ha ku ekaadeen. Dowlad bay leeyihiin, dowladooda ha ku ekaadeen. Marka innaga waxaa inoo yeela way dowladdeena inaynu garab istaagno, dhulkeenana taako ka mid ah inay loo ogolaado ma aha. Dhulka inta ay Ingiriisku dadku baabiyey ay ku degeen waa baab gooniya, laakiin nimankani dhul durugsi bay habeen iyo maalin sameeyaan. Deegaamadeenna aynu ilaashano. War adduunka dad waa la helaa. Daraawiish baynu ku dhammaanay, boqolkiiba maxay ahayd 10 dadkeena kama soo harin. Aniga awowgay aabbahay dhalay wuxuu dadkii wuxuu tegey maxay ahayd Etoobiya salkeeda tegey buu ka mid ahaa. Maantana awlaad iyo wuxuu awowgu shanaad u yahayba waxay marayaan dhowr boqol oo qof. Halkaasuu tegay oo kasoo noqda. Marka dhul keenu qiimahaynala yeesho, deegaanadeena aynu ilaashano. Dadka waa la helaa, waa dhimanayaan, way dhalanayaan, laakiin dhulka dadka mar kasta waynaynu hadalladeena kusoo aynu ku darno: war deegaankeena aynu ilaashano. Hadday dooxo noqoto, dhulkeeni baa hadda la sheegtaa, duxooyinkeeni sanaa ku yaalla baa la sheegtaa. Ku waad arkaysaano maxay haytoy, tuulo yar baa lagaa soo duldhisanayaa oo abtiya ayeeye lagu soo degayo, hadhowna degmadaadii dhammayd baa lagu sheeganaya. Waad arkaysaan, waxaad arkaysaa Habar Jeclo oo dhan waxay sheeganaysaa meesha la dhaho Qorlugud bay sheegataa, Buuhoodle waa tuulo yar, abtinibaa lagu soo degay. 60kii ninkaas markuu soo degay gabadh baa dhashay, abtiyow si abtinimuu kusoo degay. Maantana quruun dhan baa sheeganaysa oo dhahaysa maxay hayto
Filane filane inaadan hadda jeedali oo kale, jeedali waxaa lagu leeyahay nin ina oday gabadh laga qabo iyo kuwa la dhalay oo hooyadood deegaanka kasoo jeedaba baa ka degan. Haddana maalinta kasta ayaga ayaa ka abaabulo waxaynu arkayna iyo calaamadan casaas laga taagan Ka waran, wayna sheeganayaan.
Waxaynu arkayna ku abaabulayna. Hadhow marka laga saaro odayaal baa soo baxay oo odhanaya abtiyaal baan una tuulo yaroo maxay ahaato xudun u dul taalla waxa oo goof iyo mujibraaya la dhahay, halkaas xudun oo dhan baa lagu sheegtaa. Deegaankiina ilaashada.
Wiilka dabka baryow.
Okay.
Marka intaasaan dhihinaa, khayr baan nii rajeynayaa.
Garaadka kusoo gabagabee.
Garyaqaan oo habeen wanaagsan. Maanta waad naga seexatay oo maanta oo dhan baan halka ka sheekaynayna.
Garaadku waa dheer yahay, laakiinse xoogaa yaro gogos aan ka daaraya, aad buu dheer yahay.
Hadda Balqiisaad daadihinayse qadraa u imaatay.
Okay, qadruushay aan ku daaye,